Camalkaad dhigatay unbaad helaysaa, soo maaha? Yeah, fresh start way, planting new seeds, oo hadhow toole wixii aad u maashid. And sagaalkii waa intaas, ma fahanteen? Yaan laydinku qoqoslin oo orda wax barta, yaa cilmiya barta, maskaxda idin wada fadhidee. Yeah, so sagaal maxaa kasoo horjeeda? Si kale haddaad u eegtid, sagaashan wax wey lix weeyde, lix iyo sagaal way iska soo horjeedaan. Perspective bay ku xidhan tahay, saad wax u arkaysid bay ku xidhan tahay. Mataanaha laguu sheegaya waa sidaa, labada wejiya laguu sheegaya waa sidaa. Xitaa ninkan imika Xasan Faray Faray hooyadii wuu ku ciyaaraya, wuu ogyahay inay islaantani dhashay, ya, laakiin reason kuugu ciyaarayana lacag iyo fame iyo caan buu raadinaya, caannimuu raadinaya. You know why? Because haddaad u fiirsatiin meeshuu markasta kasoo hadlo uu sawirka picture baa jirta dabadiisa taala oo ku saabsan the Star Warski, ya, showgii Star Wars. Waxaa jira character la idhaaho Luke Skywalker muuha Luke Skywalker. Waxaa jirta erey la isku qabto imika, sidana la iyo sidan uu ahaa, maya, sidan uu ahaa. Sheekadaasna Luke Skywalker iyo Star Warsna waxay ku saabsanayd the basically nin maaragtay ka ordaya reerkiisa, ya, oo diidaya inuu u laabto, ya, oo aabihiibaa ultimately iman doona. Markaasuu ku oranaya, "Luke, aabahaa baan ahay." Imika ninkana hooyadii baa timid oo tiri, "Hooyadaa baan ahay." Isna wuu diidayaa. Marka waa filaniyo laysoo wada jeelgaraynaya say ugu soo caan baxaan oo sheeko buga ayaa la dee maxaa la idhahaa, sheeko sheekaa laga dhigaya, laakiin it's very tragic haddaad u fiirsatid. Islaanta in lagu ciyaarayo looma sheegayo. And so taasiga dhawa Xasan Farow Farow, ya, afartaa lagugu soo fiiqaya. And aan idiin macneeyo ninth house, yeah. Ninth houseku themeska ama dee sheekooyinka ku saabsan waxay ku saabsan tahay higher education, waxay idhaahaan, ya, jaamacad heer dee waxbarashada meel sare laga gaadho. Waxay ku saabsan tahay maxaa la idhahaa, dalmarnimada ama dhulmarnimada ama dee travel, ya, ayay ku saabsan tahay. Waxay ku saabsan tahay philosophy, ya. Video markii hore soo dhigay meesha waxbaan ka hadlayay falsafa waxkay ka timid, ya, oo the philosophy, ya, waa jacaylka loo qabo wisdomka ama dee life, yeah. And gurigan also wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaha spirituality, ya, hadday tahay diin, hadday tahay dee waxyaalaha ku saabsan ruuxa, ya, and dadku waxay aaminsan yihiin. Marka waxa waa guri raba maskaxdaada iyo conscience inaad expand garayso ood weynaysid, ya. Waa halkuu ereygii ka imanayo August ama dee augmentation ama augure ama augare, halkuu ka imanayo wey, ma fahanteen? Gabadha weyta walbaa video soo dhigan macnaynayay magaca and authority, yeah, authority, augare and auguriyo, ma fahanteen? And so higher educationka laga hadlayo waxa weeye the philosophical studies, academia waxaana idhaahaan, dadkan dee cilmiyada disciplinada kala duwan ee dee dadka qiimo u yeesha ay bartaan. And travel hadday tahay, dee long distance travelka ama dee short journeys, ya, culturalo kale u tegeysaa, meelo kale u tegeysaa, waxbaad soo baranaysaa, adna waxbaad dadkii u dhaafaysaa. Ilan diinta saasaa loo gudbiyaaye, sidiina doqoniimanimadiina dadka lagu ordo oo la baabi'iyo oo lagu qayliyo, saas diin looguma gudbiye. Dadka waxbaa la isweydaarsadaa, ya. And gurigan wuxuu ku saabsan yahay also waxaana yidhaahaan enlightenment ama higher truth, ya, iftiinka nuurka. Wallahi waa dad iftiinkii nuurka ku ordaya. And wuxuu kaloo ku saabsan yahay gurigani waxay yidhaahaan legal matters, ya, ama dee maxkamadaha, arrimaha maxkamadaha. Iminka sheekaa socota, Kismaayo, maxkamadda Kismaayaa soo xidhaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka soo xidhaysa. Maxaan ku idhaahayay, maxay soo xidhayaan? Maxaa Axmed Madoobe muuha ayay soo xidhayaan. Tii Somaliland baa ku dhawaaqday natiijadii doorashada inay sax tahay, even though waynu wada ognahay inay bug tahay oo la kala iibsaday nambaradii. Yeah, marka gurigan wax badan buu indhaha saas idinku cadaynaya, toosh kale idinku wada hayaa. And Wuxuu kaloo ku saabsan yahay de casesku sida loo qaadayo. Daahir Calislo waa kan imika casekan Farowe qaaday, ma casekiisii ugu khatarsanaa buu noqonayaa. So obviously rag bay isdagaali doonaan kursigan, maye anigaa si fiican u qabtay iyo maye qasbaad wadaa iyo waxaas. Waxay also ku saabsan tahay waxa la yidhaha cultural law ama dee dhaqanka ya odayaashii dhaqankii Soomaalida iyagu lama dhegeysanayo because imika lacag bay barteen. Waxay also ku saabsan yahay waxaan foreign relation yidhaahaan, interaction, dadka kale saad ula dhaqmaysid, ya dadka kale wax fiican maad ka baran karaysaa, wax fiican ma ka qaadan karaysaa, adiga wax fiican ma baraysaa. Nacam, dee knowledge iyo cilmi la isweydaarsado. Marka waa guri ku saabsan maskaxdaada fur, expansion. Ma fahanteen? Garxajisnimada lagu sheegayaa waa taa. New moonkana, the new moonku, badanka new moonku waa markaad wax cusub beeraysid, siyaasaad hadhow wixii aad mirihii aad beeratay aad dee u cuni lahayd, ya. So waxaad beeratay unbaad cunaysaa, camalkaad dhigatay unbaad helaysaa, soo maaha? Ya, fresh start way, planting new seeds, oo hadhow toole wixii aad u maashid. And sagaalkii waa intaas, ma fahanteen? Yaan laydinku qoqoslin oo orda wax barta, yaa cilmiya barta, maskaxda idin wada fadhidee. Intaasna waa intaa, waa idin salaame.